Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayn waxaa ka mid noqon doona xogtii ugu dambeysay ee kusoo kordhay duqeyntii arxandarad aheyd ee xalay dayuuradaha Yahuuddu ay markaasi duqeymo kaga fuliyeen magaalada Gaza, goobaha la beegsadan ay ku jirto cusbitaal lagu dilay ku dhowaada 1000 qof oo Falastiiniyiina. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa si guud waxyeelada markaas ka dhalatay duqeyntii xalay iyo sida markaas looga falceliyey. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaazim waxa uu markaasi dembi aan la cafin karin ku tilmaamaya duqeyntaasi. Qaramada Midoobay, dalalka reer galbeedka iyo qaar ka mid a wadamada Carabta iyaguna si isku mid ayay markaas u cambaariyeen falkaasi. Yahuudduse weli ay ka meermeereysaa in iyadoo ay ka dambeysay duqeynta xalay dhacday. Sidoo kale waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa waa imise tirada guud ee khasaare dhimashadii dhaawac ay soo gaaray shacabka Falastiin tan iyo markii uu bilowday duulaanka loogu magacdaray duufaanta Aqsa. Xisbullah gantaallo ayay mar kale ku garaacday deegaano ku yaala xuduudda Israel la wadaagto. Gaari taangi ah ayaa la gubay, askar saarneedna Xisbullah waxay leedahay waa ay dhinteen. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa dhimasho iyo dhaawac kaloo ka dhashay duqeymo mar kale Yahuuddu ay markaasi ka fuliyeen isla marinka Gaza. Xogihii ugu dambeeyaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Marka horese waxaan ku hormarayaa intaan u gudagelin duqeyntii xalay dhacday. Si guud wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay u shaacisay tirada dhimasho iyo dhaawac heerka ay mareyso ee Falastiiniyiinta soo gaartay. Si guud waxay markaasi Falastiin u sheegtay in dadka ku shahiiday weerarada ka dhacaya ama duqeymaha Yahuudda ay markaasi fulinayaan ay gaarayaan 3200 oo Falastiiniyiina, dhaawacuna waa 11,000 ee dheeraad. Waxaana tiradaas ay markaasi Falastiin ku sheegtay inay yihiin intooda badan caruur iyo haween markaasi aan waxba galabsan. Yahuudda dhankooda duqeymaha markaasi gantaalada ay Xamaas ridayaan waxyeelo xoogan ayaa kasoo gaaraysa, inkastoo ay xadidan tahay in la helo xogta khasaaraha Yahuudda soo gaaray, laakiin dhimasho kumanaan iyo dhaawacyo kasii badan ayaa markaasi lasoo warinaya. Xalay ayay ahayd markii ugu darneyd oo dunida ay ka dhacday markaasi fal lagu tilmaami karo wuxuushnimo kii ugu xooganaa oo markaasi lagula kaco dad muslimiina aan waxba galabsan. Dayuuradaha Yahuudda ayaa duqeyn naxariis darraa oo u muuqanaysa mid markaasi ay kaga jawaabayso duufaanta Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Waxay markaasi Yahuudda ay ka fulisay cusbitaal ku yaala magaalada Gaza. Cusbitaalkan oo lagu magacaabo Al Ahli ayaa waxuu ka mid ah xarumaha caafimaad ee muhiimka ah. Halkaas waxaa lagu dabiibayay boqolaal dhaawacyo oo kusoo dhaawacmay duqeymaha Yahuuddu markaas ay ka fulisay Gaza. Sidoo kale waxaa halkaasi gabaad ka dhiganayay dad badan oo iyagu guryahoodii ku burburay duqeymaha, kuwaas oo aan dhaawacyo qabin. Laakiin xalay dhimashada aad ayay u badneyd, sida xogtii ugu dambeysay la tabinayana 1000 ayay gaaraysaa iyo weliba dheeraad dhimashada cusbitaalkaasi oo keliya. Waxaana taasi ay ahayd markaasi fal guracan oo ah kii ugu xumaa ee abid markaasi la geysto. Waxaa si weyn arrintaas kaga carooday oo kaga gilgishay qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Isla xalayba banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan caalamka. Shirar waaweyn ayaa maanta ka dhacaya magaalooyin kala duwan, iyadoo qaarkood shirarkaasina ay baaqdeen. Qaramada Midoobey qudheeda golaha ammaanka maanta shir ayay ka yeelanayaan. Inta aan shirarkaas u gudagelin sida looga falceliyay duqeymahaas, waxaa dadka ka hadlay ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo markaas isagu ku tilmaamay waxa ka dhacay Gaza duqeynta xalay inay ahayd xasuuq naxariis darra. Waxaana markaas uu sheegay in aan marnaba la fiirsan karin. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku baaqay in kooxda Xamaas ay sii daayaan tirada maxaabiista Yahuudda ah ee markaasi gacantooda ku jira. Waxaa sidoo kale dadka ka hadla ka mid ah hogaamiyaasha Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo wasiiro markaasi ka tirsan qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo iyaguna si isku mid ah u tilmaamay in wax aan la aqbali karin ay tahay wax xalay dhacay. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas isna waxa uu markaasi war ka adag hadaladii hore looga yaqaano uu soo saaray ku sheegay in wixii xalay dhacay ay tahay dembi aan la cafin karin, isagoo markaasina ku tilmaamay duqeynta Gaza mid qasab ay tahay in Israel markaasi lagula xisaabtamo. Haddaba sidoo kale dowladda Iiraan madaxweynaheeda isna war uu soo saaray markaas waxa uu si cad markaasi wacad ugu maray in jawaab adag oo ku saabsan duqeynta argagaxa leh ee cisbitaalka Al Ahli ee Gaza ay Iiraan markaasi bixin doonto. Midowda Afrika iyaguna si kul ayay u cambaaray isla duqeyntaasi dayuuradaha Yahuudda ay markaasi ku beegsadeen cisbitaalkaasi. Waxaana war Midowda Afrika ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: ma jiraan ereyo aan si buuxda ugu muujinayno cambaareynta aan u jeedinayno duqeynta Israel ay u geysatay cisbitaalka Gaza oo ay ku dishay boqolaal qof. In la beegsado cusbitaal loo arko meel ammaan ah Sida markaasi uu qabo sharciga caalamiga ee bani-aadanimada waa dembi dagaal, beesha caalamka waa in ay hadda wax ka qabataa. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed oo bayaan uu soo saaray xalay arrintaas markaasi kaga hadlay. Waxaa arrinta xalay dhacday iyo weliba si guud duqeymaha soconaya iyana markaasi shirar xasaasi ah ka yeelanaya qaar ka mid a wadamada Islaamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Bakistan ayaa si deg deg ah u gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaas oo la filayo inay sidoo kale maanta gaaraan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka, kadib kulankii deg deg ah ee ay ku baaqeen Sacuudiga iyo Bakistan si dalalka Islaamku mowqif mideysan ay uga yeeshaan ama ay uga yeelan lahaayeen xaaladda kasii dareysa ee Gaza. Wadamadan ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis xoog leh oo shacabkooda kaga imaanaya, iyadoo markaasi banaanbaxyo xoogan ay ka dhacayaan oo looga soo horjeedo duqeyntii markaasi xalay Israel ay ka geysatay cusbitaalka ku yaal Gaza oo boqolaalka qof markaasi ay ku dhinteen. Magaalada Ammaan ee caasimadda wadanka Urdun iyana maanta waxaa ka dhici lahaa shir afar geesood ah oo ay ka qaybgeli lahaayeen ama uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Shirkaas waa uu fashilmay, waa uu baaqday, waxaana ku dhawaaqay baaqashada shirkaasi boqorka dalkaasi Jordan. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta waxa uu tegayaa dalka ama maamulka Israel dhulka xoogga uu ku haysto ee Israel loo yaqaano, waxaana markaasi lagu soo waramaya in weli uu yahay taageera ugu weyn ee taageeraya falalka guracan ee Yahuuddu markaas ay geysanayso. Xisbullah ayaa gantaalo xoogan ku garaacday magaalada lagu magacaabo Cayta Shacab, waxaana halkaas ay ku gubeen gaadiid dagaal oo Yahuuddu ay leedahay, xilli kooxdu xalay ay ku goodisay weerar loogu argudayo shacabkii xalay la xasuuqay inay fulin doonto. Waxaana Xisbullah ay sheegtay in madaafiicda ay tuurtay uu markaasi burburiyey gaari taangi ah, islamarkaana askar saarneyd oo Yahuudiyiinahay ay dhinteen. Deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis oo Falastiin isna ku yaal waxaa ku dhintay laba qof, toddoba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib duqeyn Yahuuddu mar kale ay fuliyeen. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Qasaasiib iyo sidoo kale deegaanka Xaliima Sacdiya oo iyana Falastiin ka tirsan waxaa lagu dilay 37 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza. Waxaana duqeymahaas iyana ay dhaceen isla xalay kadib duqeyntii hadalhaynta badan dhalisay. Israel weli waxay markaasi ku andacoonaysaa in duqeynta xalay dhacday ay markaasi u ahaa gantaal kasoo qaldamay koox jihaadi ah oo ka garab dagaalanta Xamaas, islamarkaana Israel aysan markaasi duqeyntaasi fulin. Laakiin xogaha qaar ayaa tilmaamaya Israel keliya inaysan duqeynta fulin oo xitaa Mareykanka markaas uu door ka qaadanayay. Haddaba ma ahan markii koowaad oo markaasi Israel ay duqeyn arxandarro ah ay ka fuliso goobaha mamnuuca ka ah xilliyada dagaaladu ay jiraan, waxaana markaasi sidoo kale lagu soo waramaya in duqeymo sidaan oo kale iskuullo, xarumo caafimaad iyo weliba goobo kale oo mamnuuc ka ah dagaalada ay dhowr jeer Yahuuddu ay duqeymo uga fuliyeen, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay sida dagaalkii 2014kii iyo weliba sidoo kale duqeymo kale oo iyana waqtiyo kala duwan dhacay. Dhammaan dunida Islaamka xalay banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Magaalada Istanbul ayaana ka mid ah meelaha banaanbaxyada xoogooda ay ka dhaceen, oo dad iskood isku xilqaamay oo xalay saqdhexiis ku soo baxay ayaa waxay markaasi iyagu gudaha u galeen safaaradda ay ama qunsuliyadda ay Yahuudda ku leedahay magaalada Istanbul. Lubnaan sidoo kale safaaradda Mareykanka ayaa xalay banaanbaxayaal careysan ay weerar ku qaadeen. Iyana waxaa markaasi jira wadamo kale oo iyana Carabeed oo si isku mid banaanbaxyada ay uga dhacayaan. Masar, Lubnaan iyo sidoo kale Jordan qudheeda ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Si guud banaanbaxyadu waa kuwo shacabka ay dhigayaan, hogaamiyaasha Carabtuna waxay u muuqanayaan kuwo aanan qaadan karin go'aan midaysan. Laakiin shirka maanta Jiddo uga furmaya hogaamiyaashan oo ay ku jiraan kuwa Iiraan ee sida weyn u taageeraya Xamaas ayaa laga yaabaa in mowqif midaysan oo hadal ama luqad adag ku qoran markaasi ay soo saaraan. Wixii xogaa ee kusoo kordha shirarka laga yeelanayo arrinta weerarka xalay dhacay iyo si guud dagaalada soconaya ee maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeelanayaan iyo shirka Islaamka ama dadka Islaamka markaas ay yeelanayaan iyo booqashada Biden ee dhulka Yahuudda, intaba wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.